Sanad guura wacan Sagal Jet. Waxa weeye halkan aan ku sugannahay waa hoolkii xafladdu ka dhacaysay Sagal Jet. Saad arkaysaan, waa xafladdii 17aad, sanad guuradii 17aad baa maanta halkan ka dhacaysa. Dadkan oo dhan waxay ka soo qayb galeen xafladda. Bal waxa weeye xafladda maanta waxa ka jira ayaynu eegi doonaa ee ina marsha.
Let's fall deep down in love. Tick tock, time's up, better make a move. Don't think twice now, you got things to prove.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada shirkadda Sagal Jet ee caawa u dabaaldegaya xafladda abaalmarinta ee aynu u qabanno sannadlaha. Halkan waxaan uga yeedhi doonaa nin dhallinyaro ah oo isdhisay oo dadaal la yimid oo halabuur la yimid oo runtii marka aad u fiirsato aad odhan karto ninkaas waxa uu ka tirsan yahay bahda social mediaha aadka ugu jira. Fideoga yar ee uu soo geliyo ama uu soo dhigo in 1 hour or 2 hours gudaheed 1 million ay daawadaan. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaano Qays. Abaal marinayno halabuurkiisa oon shahaado ku siinayno oo leeyahay wax fiican baad samaysay, dhallinyaraduna ha ku dayato.
Let's fall deep down in love. Tick tock, time's up.
Wow. Thank you so much. Dhammaantiin waan idin salaamay. Anugu kamarad ku xoog laanahayoo dadka hortooda aad ugama hadlo, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sagal Jet, tiimka Sagal Jet oo waxa weeye noo garatay YouTuber of the Year. Asxaabtayda la'aantood may suurto gasheen, iyo waxa weeye kamaramaanada iyo tiimkaan wada shaqayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Cabdi Yuusuf Aar oo waxa weeyaan dhallinyarada aad iyo aad u dhiirigeliya. Dadka ka shaqeeya Sagal Jetna waxa weeyaan waxay u badan yihiin dhallinyaro, waana nin runtii dhallinyarada aad iyo aad u garab taagan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kamaramaanadan faraha badan leh oo waxa weeyaan mindida daabkeeda haya. Iyaga la'aantood dadku badanka aad uma fahansana, laakiin iyaga la'aantood waxa weeyaan suurtagal maaha in wax la arko. Waxa quruxda badan iyo waxa waddanka ka dhacaya oo dhanba iyagaa soo gudbiya. Waxa weeyaan as a influencer ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Sagal Jet iyo dhammaan waxa weeye marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan.
Qays Qaysar isagana waa bogaadinayaa, wuu mudan yahay isaguna. Beri dhoweyd baa ninkaa dhallinyarada YouTubada iyo waxaasaan ku arki jirayoo habeen beri dhoweyd baanu sheekaysanay. Dabeedna markaasaan waxaan ogaaday nimaanu saaxiib ahayn inuu dhalay oo Cabdiweli Buryare loodhan jiray, yaa u naxariistee.
So this guy is Kenyan, and he's one of the people who got awarded in Sagal Jet. So how are you feeling today?
I'm so excited about this award, and I'm so happy about it.
What is the reason behind you take this award?
Maybe hard working and determination when you are working.
Okay, who you thank for this award?
I thank the Sagal Jet as a whole family. Yeah, exactly.
How long have you been working in Sagal Jet?
I've been here now, it's 4 years.
4 years?
Yes.
Okay.
Yeah.
And what's your role in Sagal Jet?
I'm working the section of Indo, specifically embroidery section. Yes.
Sagal Jet shaqaalaheeda Soomaaliya oo keliya maaha ee waxa weeyaan macal Kenyaan, shaqaale ajaaniba baa ka shaqeeya oo waxa weeye meelo kala duwan ka shaqeeya. Dadka halkan jooga waxaa tahay inanta keliya ee ku guulaysatay award. Ka waran shucuurtaada?
Aad baan faraxsanahay maadaama noqday gabadha keliya aatee joogta inta maqan markaan ka reebno. Aad baan faraxsanahay.
Maxaad ku mutaysatay awardkan?
Kolay waxaan ku mutaystay uun shaqa aan qabtay. Shaqada aan qabtayna keliga ma Kolay tiim baa ila qabtay, tiimkaasina aad buu u mahadsan yahay.
Maxaad ku mutaysatay inaad shaqaalahaasoo dhan waxa weeye ka soo dhex baxdo?
Kolley dee maamulka unbaa ayaa taa qiimeeyey. Qofka dee shaqadiisa iyo kartidiisa ayuunbay halkaa unbay halkaas ka caddahay. Kolley intii aan guulaysan aan ka guulaystayna may dadaalin lama odhan kara, laakiin way wada dadaaleen.
Magacaygu waa Cabdikariim Bashiir Khaliif, Bashiir Khaliif baa laygu naanaysaa. Waxaan ahay xarunta magaalada qaybta Boorama. Waan ku faraxsanahay inay shirkaddu igu soo celiso dadaalkii aan ku sameeyey sanadka.
Booramaad ka timi, abaalmarina waad ku guulaysatay. Ka warran shucuurtaada?
Shucuurtaydu aad bay wanaagsan tahay, waana ku faraxsanahay inay shirkaddu dadaalkaygii igu qiimaysay oo igu soo celisay. Aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guudaha shirkadda Sagaljet ee Cabdi Yuusuf iyo guddoomiyaha xarunta magaalada Boorama, Maxamed Abraar.
Dhinacayga waxaa taagan guddoomiyaha Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar. Guddoomiye, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanad mahadsantahay.
Guddoomiye, halkan caawa maxaa ka dhacaya?
Caawa waad arkaysaayoo waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 17aad ee shirkadda Sagaljet. Markaa way 5 iyo 17 jirsatay. Waxaanan filayaa inaad mala 5 sanuun shirkadda ka weyn tahay. Adoo 5 jira baa lagu bilaabay shirkadda halkan. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana xafladdii lagu abaalmarinayay shaqaalaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka soo qayb galno sanad guuradii Sagaljet. Waxa weeye 17 sano ayay soo socotay. Caawa halkan specially maxaa ka dhici doona?
Waxaa ka dhacaya abaalmarin shaqaalihii ugu fiicnaa ee shirkadda dhammaan gobolada iyo xarunta guud oo shirkadda ah. Markaa 18 qof baa lagu abaalmarinayaa. Runtiina shaqaalu way wada dadaaleen, laakiin waa intii u mudnayd baan odhan karaa. Si joogtaana waanu u qabanaa.
Maasha Allah. Shaqaalaha shirkadda ee waxa weeye Sagaljet ka shaqeeya waa imise totalkoodu?
Ilaa 300 bay gaadhayaan oo isugu jira inta xarunta guud joogto Hargeysa oo ilaa 150 qofa iyo 150 qof oo kale oo ku filiqsan dhammaan gobolada Somaliland.
Miyaan la odhan karin, guddoomiye, idinka laftiinaaba state yara mar haddii waxa weeye tiimkiinu 300 kor u dhaafayo, dowlad baa tiimba?
Wallaahi waxaan isleeyahay intaa in ka badan iyo 10 laabkeed sameeya, laakiin insha Allah mustaqbalka way iman doontaa.
Insha Allah. Annaguna waxaan idiin rajaynaynaa waxa weeyaan in aad East Africa ilaa iyo waxa weeyaan Africa oo dhan aad ku
Aad iyo aad iyo aad baan umahadsanaya. Aamiin.